Isla eedaday hadda aan kuu sheegayay iyo eedooyinkay kale oo qad telefoon wada galaan ere qofkii lagu qoraayo soo sheega. Anigu ma qaadan xitaa, waan qaatay, anaa isqoray xitaa ma dhihin. Adaa meesha joogta, adaa galaya, way imaqli doonaan codkayga ya ee gal baa la igu yiri. Sidaasaan anigu xildhibaannimada ku qaatay.
Miyaysan dhicin, mudane wasiir, labadii baarlamaan oo kii Jabuuti u dambeeyey qof reerkiina ka mid oo tidhaahdo, "War hedha Khadiijo, bal markaan aan ka nasiyo, xildhibaan u baahanahay"?
Hadda maalinta la tartamayo waxaa la yidhi farda la isuba hayo, maxaa la isu faanin? Maaha qof boor iska dhigsanaya iyo kan iyo kan maaha. Maalinta la tartamayo qof reerkayga ah kursiga Khadiijaan ku tartamaa oo yaxara hadduu yimaado, anigu ma tartamaayo, anaa u tanaasulaa.
Hadalkaas waxaad ka tiri khudbad aad jeedinaysay dhowr jeer aan dhegaystay, waxaad ku celcelisay in xildhibaannimada aan hayo haddii wiil ama gabar reerka aan ka dhashay u tartamayaan ay soo istaagaan anaa u banaynayo.
Maalinta ay warqadooda geystaan, kursi yaxar leedahan u tartamaa wiil iyo gabar hadduu dhaho oo ka Khadiijo ku fadhida ah, anaa bixinaya. Hadda xildhibaanka ku jira baarlamaanka kii kasii horreeyey waa dhintay, Allah u naxariisto, walaalkay Maxamuud Bare. 550-kii waxaa soo galay walaalkay Saysay oo hadda xildhibaan ah. Kursigiisa anaa saxeexay. Aniga taariikhda Soomaaliyana gabdhaheeda odayaal wax saxeexana waan soo noqday.
Reerka ma u diyaarisay qofku bedela, mise ficta buurta inta tagtaa tiri inta kalena hoose iga joogaan? Naftirkaaga ma ka qayb qaadatay in qofku bedelo?
Waan daalay caafimaad ahaan. Waxaan horaan u sheegay, haddana waan sheegayaa, aniga meel kale uma socdo, inaan siyaasad ka nasto oon cariishka hooyaday aabbahay oo Jowhara aan tago waa jeclaha. Laakiin haddana berri iyo saa dambe rajada Alleh lagama quusto baa dalkan ii haysa iyo aqbalaadda ogolaashaha beesha Yaxar aan kursi.
Beesha waxaa dhab ah dad wax bartay, qarniga 21aad nool, digital age ah, in laga helayo wax barto maanta awooda inay ku bedelaan. Armada adiga fursad siinin.
Namaba ceebeynin baa la ileeyahay, roots ahaan baa la ileeyahay, iska dhaaf Yaxar. Way igu ammaanaan dadkeenna, waxay dhahaan intii iiga horreysay kuwo faranjeer ku jiro oo aqoon heerkii la doono mi diini iyo maadi leh way jiraan dadkaygu, wiilal iyo gabdhaba, laakiin muqadimaan ahay ani, waa la isoo hor.
Hanaanka Soomaalida wax ku qaybsadaan oo hadda weliba qaybtan 0.5-ka aad tidhaahday in dhaliilo fara badan ay ka jiraan oo igama dhega yarid media tahayna aad tidhi, aragtidaada ku aadan hanaanka wax qaybsiga Soomaalida maanta aan joogno seebaad u aragtaa? Maxay tahay aragtida aad ka taagan tahay?
Aniga ku faraxsan. Waagii xitaa Carte aan joogna markii la sameynayay others baa la dhihi jiray. Haddaaba beesha shanaad iyo 0.5 iyo laga dhahaa. Others means kuwa kale, kuwa kaladaasaan ku faraxsana anigu, waayo haddii Soomaali un la doonanayo oo qof iyo cod iyo wixii la rabo hala dhaho, waad og tahay darajada ay dadka aniga igu heybta ah guud ahaan.
Macali Wasiir, maanta oo aan
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.